Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana watacaala ee mahad u sugnaatay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala dawada idiin wada, Ilaahay subxaana watacaala dawaha idiiga dhigo insha Allah. Ilaahay waxaan idiin weydiin awlaad saalixa insha Allah. Maanta waxaan rabay inaan in yar oo rag aan ka hadlo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala rag aan awoodoodu yar tahay amba aanan madhalayska ah amba awooddu ay ka yar tahay insha Allah inaan ku caawino wixii Ilaahay subxaana watacaala inoo qadaro insha Allah. In aan maadaamaan cajiradii hore idigu ballan qaaday in aan ka hadlo geedkaasi insha Allah. Waa geed aada u faa-iido badan, dad badan ma yaqaanaan, dad badan ma ogo faa-iidaduu leeyahay. Marka insha Allah inaan ka faa-iideysano fursad qaaliya weeyaan insha Allah. Geedka waxa weeyaan sawirkiisa halkaas idigu soo dhejiyey insha Allah. Waan heli doonaa insha Allah. Waxaa laga heli karaa meelaha Carabta ayaa lagu iibiyaa. Waxa aada u isticmaalana dadka Chineska ayaa aada u isticmaala, oo waxa weeyaan dadka dhinaca Hindiya dhulkaas ayaa laga yaqaanaa. Waa geed aad aad aada faa-iido badan u lah. Marka insha Allah inaan waxaan jeclahay insha Allah Soomaalina inay bartaan waxyaalaha dawada ee cashaabta amba herbalka dawada ah in laga faa-iideysto waa fursada qaaliya insha Allah. Adduunyada berigii hore waxaa la isku daweyn jiray dawooyinka acshaabta amba herbalka la isku daweyn jiray, waxaan kiimikada ku jira may jiri jirin. Marka insha Allah anigoo soo gudagalaya barnaamijkeena, geedkan waxaa la idhahdaa khawlajaan. Khawlajaan ayaa la idhahdaa amba al khawlajaan ayaa la idhahdaa Carabiga insha Allah. Ingilishkana waa idigu soo qori doonaa. Marka muxuu faa-iido u leeyahay? Horta waxaan maanta kaga hadlayaa faa-iido badan badan ayuu leeyahay, laakiin waxaan rabaa awoodda ragga inuu faa-iido u leeyahay ayaan rabaa in lagaga faa-iideysto fursadda qaaliga. Waxaan rabaa oo kale sideen u sameysanaynaa in aan ka hadlo, sideebaa dumarow ragga aada ugu sameyneysiin markaad u sameyneysiin. Geedkan kholijaanka wuxuu u eegyahay sida sanjabiilka oo kale amba jinjarka ayuu u eegyahay, laakiin maaha. Waxa weeyaan dadka qaarkood waxay u yaqaanaan sanjabiilka Chineska ayay yidhaahdaan, oo waxa weeyaan Chineska ayaa aada u isticmaala layidhi. Marka laakiin insha Allah Carabtuna waan isticmaalnaa bay yidhahdeen, laakiin insha Allah Soomaalida kamaan arkin. Faa-iido badan ayuu leeyahay. Wuxuu eegyahay sida janjarka ayuu eegyahay amba sanjabiilka, laakiin dhexda ayuu maxaa la dhahdaa ku leeyahay sarsarmo oo kale amba wax yaroo saa jeexjeexan buu leeyahay. Intaas ayaa lagu kala garanayaa insha Allah. Waan idin tusi doonaa anigoo sameynaya insha Allah. Marka geedkaasi sideebay ragga uga faa'iideysanayaan? Waxay ka faa'iideysanayaan waxa weeyaan awoodda wuxuu keenaya haddii aad qaniintid, aad yar qaniintid, ilkaha ku qabatid, maasha Allah awood ayuu ragga siinayaa. Waxoo kale u sameysan karaan intay in yar goostaan ayay caano loogu ridqi karaa. Caanaad ku darsan kartaa isaga iyo in yar oo sanjabiila. Haddaad ku darsatid isagoo in yara iyo in yar oo sanjabiila, maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala awood aad u badan ayuu ku siinayaa. Marka insha Allah laga faa'iideysto fursadda qaaliga. Waxa weeyaan holanjaanka iyo in yar oo sanjabiila haddii la isku daro, waxa weeyaan maasha Allah. Marka ha laga faa'iideysto fursad qaaliya asxaabi, ragga ha loo sameeyo, awood badan ayuu siinayaa. Waxaa dhici karta awoodda inay uurku awood la-aantuba keenayso haddii ayna manidu, waxa weeyaan saan idiin soo sheegay markii horeba, haddayna manidu aada difaac lahayn amba ayaad u boodayn, waxa weeyaan ilmihii ma gaadhayso meeshii Ilaahay subxaana watacaala makaanka ugu talagalay amba raximka ugu talagalay inuu ilmuhu ka abuurmo. Waxaa muhiima inaad awood yeelatid. Awooddana waxa weeyaan dadka qaarkood way ka dhamaataa dadku markay weynaadaan oo kale, laakiin waxaa jirta oo kale layidhi dad iyaga oo yar awooddu ka yartahay. Awooddu waxay ka timaadaa jirka ayay ka timaadaa. Marka asxaabay ka faa'iideysta, khaasatan ragga inay ka faa'iideystaan weeyaan geedkaasi. Waxa weeyaan in baad goynaysaa, caanayaad ku darsanaysaa, weliba caado caanaha in lo-da maahe, caanaha riyaha ayaad ku darsan kartaa, aada buu u fiican yahay. Caanaha weliba caada liska ee fiican ee dee belediga ee wadanka lagu sameysto aad bay faa'iido u leedahay.
Caanahaasi wuu wanaagsan yahay, kaa haddaad ku darsatid awood badan ayaad ka helaysaa. Marka asxaabi, inaad ka faa'iidaysatiin baan rabay. Caanahaasi haddaad kariyahaad ku cabtid, faa'iido badan buu u leeyahay. Haddii aad caano weydid riyahana, caano kastood ku darsatid faa'iido u leeyahay. Marka caanahaas, koob caanaha haddaad cabtid, waxa weeyaan haddaad cabtid holajaankaasi, geedkaasi iyo geedkaasi holajaanka haddii aad cabtid iyo koobka caanaha haddii aad ku darsan kartid in yar oo maxaa la yidhaahdaa sanjabiila, aad buu fiican yahay. Waxaad kaloo sameyn kartaa, waa geed sida sanjabiilka oo kale u egyahay, qaar waa yaryar yihiin, qaarna waa weyn yihiin, laakiin dhexda unbuu xariijyo mar ku leeyahay, wax yaroo dhuudhuuban ayuu sidaas u sarsaran yahay. Waad arki doontiin insha Allah, sawirkiis waa kaa. Anigana insha Allah waan ku dadaalaya inaan soo helo insha Allah. Marka waxa weeyaan, ninku haddii uu qaniino cuudkaasi amba geedkaas, hadduu qaniino, maasha Allah, afkiisa uu ku yara qaniino, maasha Allah, intishaaran intasharahu dakaruhu intishaaran cadiiman, maasha Allah, awood aad u weyn iyo mani badan ayuu ka helayaa. Marka asxaabi, ha laga faa'iidaysto, aad buu faa'iido u leeyahay. Marka ha laga faa'iidaysto qaniinkaasuu qaniino, faa'iido badan ayuu ka helayaa. Haddii uu qofku qaniini kari waayana, wuxuu ku samaysan karaa caanaha ayuu ku laaqan karaa, oo waxa weeyaan sida sanjabiilka ayuu u yaro kulul yahay, filfisha oo kale, sida filfisha ayuu yar kulul yahay. Marka hadduu qofku qaadi kari waayo, kolley qofku inuu adkaystaa fiican haddii awooddu ka yartahay, si Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa u siiyo, waa inuu ku yaro dadaalaa. Haha buu leeyahay oo filfish waa yar kulul, waa yar kulul yahay. Marka insha Allah ha ku dadaalo amba calashaan ha ku dadaalo inuu yar qaniini karo. Markuu qaniino aad buu faa'iido u leeyahay, uu liqo wixii kasoo baxay markuu liqo faa'iido badan ayuu u leeyahay jirka. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya. Waxoo kale ood uu sameyn karaa, caano ayuu ku darsan karaa, in yar oo intuu goosto caano uu ku darsan karo isagii in yar oo sanjabiila, labada way yar kulul yihiin. Haddaad doontid sanjabiilku waad ka dayn kartaa, keligii baad samaysan kartaa. Maasha Allah, geedkaas waa geed aada u faa'iido badan, xanuuno badanna waa ka dawo insha Allah. Waan kaadi doonaa xanuunada kale, laakiin waxaan kaloo rabay in oo haddana laga faa'iidaysto geedka isaguna insha Allah. Xabatal baraka amba xabatal sooduhu waa faa'iido badan ayay ragga u leeyihiin, awood sida u siiyaan. Marka waxa weeyaan xabatal baraka, kiilo xabatal baraka ah ayaad soo qaadaysaa, iyo maxaa la half kiilo iyo xabatal baraka amba xabata soodaha ayaad soo qaadaysaa. Waxaad ku daraysaa malabka cad ayaad ku daraysaa. Markaad malabka cad ku dhex dartid, dabka ayaad yar saaraysaa aad iyadoo khafiif u ah, oo waxa weeyaan aad aan u kululeyn, aad haadi-an, aad baad u naaqusaysaa dabka. Waxa weeyaan waad isku yar walaaqaysaa xabad soodaha iyo malabka cad ayaad isku yar dhex karinaysaa. Markaad isku yar dhex karisid, waxa weeyaan kolkaa waad ka qaadaysaa. Waxa weeyaan maalin walba 2 malqaacadood ayaad cabisaa. Maalin walba 2 malqaacadood ayaad cunaysaa. Malqaacadna subaxd baad cuni, malqaacadna hameenka horteed intaanad seexan, intaanad hameenkii seexan ayaad cuni. Marka waxa weeyaan sidii aad adigu u rabtid ayaad u isticmaali kartaa, laakiin hurdada horteed ayaad cabisaa, hurdada horteed ayaad cunaysaa. Marka waxaad ka dhigan kartaa midna inaad subaxdii, maadaama uu layidhi laba jeer waa inaad maalintii cabtaa, laba jeer, 2 malqaacadood maalintii waa inaad cabtaa, 2 malqaacadood ayaad maalintii cunaysaa. Markaad cunaysid markaa midna subaxdaad ka dhigan kartaa, laakiin ta u muhiimsan waa hurdada horteed inaad cuntid, intaanad seexan inaad cuntid ayaa muhiima. Xabatal soodahaas weeyaan. Mid kaleeto waxaa jirta xabad soodahaas, xabatal baraka aad bay faa'iido u leedahay, waa dawo siduu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeya naftu markay baxayso uun bayna joojinayn, laakiin xanuuno badan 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 ayay ka dawo tahay. Xabada soodaha oo isagana si kale loo sameynayo, waxa weeyaan isagana waxaa lagu darayaa half kiiloogaasi iyo waxa weeyaan half kiilo malabkii cadaaya, casal al abyad, malabka cad ayaad ku daraysaa. 4 malqaacadood oo subaga.
Ayaad ku daraysaa 4 malqaacadood oo subaga wanaagsan ee saafiga ee wadanka lagu sameeyo. Kaas waa inaad raadsataa, maaha subag wax ku jiraan, subag saafiyo belediya inaad beleda inaad raadsatid ayaa wanaagsan oo fiican oo wanaagsan. Xabad soodahaas half kiilo xabad sooda iyo half kiilo malabka cada iyo 4 malqaacadood oo subaga nadiifta ayaad ku darsanaysaa. Waxaad dhigaysaa 3 cisho, 3 cisho ayaad dhigaysaa oo waxa weeyaan ma taabanaysid, meel baad dhigaysaa kabarkaaga amba jikada kabarkaad dhiganaysaa. Waxaad dhigaysaa 3 cisho ayaad dhigaysaa. Markaa saddexdaa cisho kabacdi ayaad isticmaalaysaa. Waxaad isticmaalaysaa saddexdaa cisho kabacdi. Waxaad ku isticmaalaysaa salaada casar kabacdi ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Waxa weeyaan 3 malqaacadood ayaad ku isticmaalaysaa. Waxaad dhigaysaa 3 cisho, waxaanad ku isticmaali doontaa 3 malcaaqadood. Aniga waxaan odhan lahaa 2 malqaacadood in la isticmaalo. Waxa weeyaan maxaa la dhahaa subaxdii, amba haddii saddexda isticmaashidna saddexda waqti, subaxdii mid, duhurkii mid, hameenkiina mid, intaanad seexan bacda salaat alcasr ayuu sheegayaa kitaabka aan hayo. Waxa weeyaan 3 malqaacadood salaada casar inaad cabtid weeyaan, iyo marka aad seexanaysid. Markaas waqtiga salaada casar iyo waqtiga hurdada horteed inaad isticmaashid. Markaas saddexdaa malqaacadood inaad isticmaashid hurdada horteed ayaa muhiima. Salaada casar aad ka bilowdid ilaa hurdada horteed. Marka insha Allah asxaabay, waxaan u malay inaad fahamteen insha Allah. Waxaan yidhaahda half kilo baan yidhi ayaa lagu darayaa, half kilo malabka cada, 4 malqaacadood oo subaga wanaagsan oo nadiif ayaa lagu darayaa, subaga aadka sixinta ah fiican ayaa lagu darayaa. 3 cisho ayaad dhigaysaa, meel baad dhigaysaa. Saddexdaa cisho markaad meel dhigtid, waxa aad isticmaalaysaa 3 malqaacadood ayaad isticmaalaysaa. Saddexdaa malqaacadood waxaad ka bilaabaysaa salaada casar ka bacdi ilaa inta aad seexanaysid, 3 malqaacadood baad isticmaalaysaa insha Allah. Tii horena waxaan yidhahayd half kilogramkaasi iyo kiilo malabka cada ayaa la isku darayaa, dabka ayaa dul saaraysaa. Waxaan yidhi half kiilo ah oo xabatal baraka amba xabatal sooda ah iyo maxaa la yidhahdaa kiilo malabka cad ah, dabkaad saaraysaa. Nambarka ugu yar ayaad geynaysaa. Nambarka ugu yar markaad geysid, sidii waxaad karinaysid sidoo kale, laakiin waa inuu nambarka ugu hooseeya ahaa ood yar diirisid. Markaa kabacdi ayaad isticmaalaysaa ood cunaysaa. Marka waxa weeyaan maalintii 2 malqaacadood ayaad isticmaalaysaa. Labada malqaacadood goormaad isticmaalaysaa? Hurdada horteed waa inaad isticmaashaa. Labada malqaacadood hurdada horteed waa inaad isticmaashaa. Marka asxaabi ha laga faa'iidaysto, way badan tahay insha Allah. Casiirka kale, midda kaleeto waxaan ku darayaa casiirka maxaa la yidhahdaa basasha, waa duwo isaga iyo xabasooda la isku daray insha Allah. Maalin baan soo diyaarin doonaa, ma jeclina cajaladaha inagu dheereeyo si aad uga caajistiin insha Allah, laakiin ka faa'iidaysta. Geedkan waa geed aada u wanaagsan, khoolajaan aad buu faa'iido badan u leeyahay, xanuuno badanna waa ka dawo. Laakiin waxaan rabaa ragga awooddu ay ka yar tahay inay isticmaalaan insha Allah, khaasatan waqtiga galmada aad bay faa'iido u tahay ragga. Waxa weeyaan marka ay guursadaan, marka aad saa u guursatidba waa inaad dadaalka aad samaysaa insha Allah. Ku dadaala in aad waxa weeyaan geedkaa ka faa'iidaysatiin. Aniga waxa weeyaan mar hore dee maa noqon, laakiin insha Allah in laga faa'iidaysta ayaa aada u faa'iido badan. Asxaabi ka faa'iidaysta, waa geed dawo ah insha Allah. Khawlajaan ayaa la yidhahdaa insha Allah. Meel kasta oo waxa weeyaan carabtu ay joogto, waxa weeyaan hindida way iibisaa, dukaamada waa lagu iibiyaa, meel kaste kashkaariyada way iibiyaan. Laakiin waxa weeyaan shanjabiilka jeeneyska u yaqaanaan, laakiin insha Allah ha laga faa'iidaysto. Shanjabiilku waa saafi kan, laakiin wuxuu leeyahay calaamadeero dhexda ayuu ku leeyahay. Dadka jeeneyska aada u isticmaala ha laga faa'iidaysto, khaasatan ragga aad buu faa'iido ugu leeyahay, ha cabaan insha Allah. Insha Allah dumarkana faa'iido u leeyahay insha Allah, waan soo sheegi doonaa. Marka asxaabay, idinkuna waa asxaabay, subscribe-ka iga iloobina insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha inoogu wada bedelo janno.
Ilaahay dartii ayaan usoo duubaya. Idinkana insha Allah Ilaahay dartii subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka walaalihiina kala gaarsiiya, ajar ayaad ka helaysiin. Qof kasta oo share gareeya, Ilaahay dartii u share gareeya, ajar ayuu ka helayaa. Qofka ka faa'iideysta ee awooddu ka yar tahay, ajarka isaguna uu la leeyahay. Marka insha Allah idinkuna waxaweyaan ajarka ka faa'iideysta oo cajaladaha u share gareeya walaalihiina kale. Qof kasta oo cuna, qof kasta oo share gareeya, Ilaahay subxaana watacaala jazaa buu ka siinayaa, oo waxa weye xasanaad ayuu dadka u sheegayaa, amba xasanaad buu gaarsiinayaa. Qof walaalkii oo dhibaataysnaa oo waxa weeyaan sidaasba looga tegay, waxa weeyaan ay awooddu ka yar tahay, hadduu helo ajar ayaad ka helaysaa. Marka asxaabay, walaalihiina kale u share gareeya, subscribe-ka, like-ga. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiga mahadnaqayaa subscribe-kaad siinaysiin iyo like-ga iyo share-kaba, aad baa idigu mahadnaqayaa. Jazaakumullah khayr dhammaantiin, waanan islaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waan idiga soo jawaabayaa su-aalihiina insha Allah. Gabadhii soo weydiisay waan kuu soo qoray jawaabtaadi, waan kuu soo diray. Geedkii hore aan ka hadlayay, ashiix wormwood ayaa la dhahdaa, waxa weeyaan wormwood ayaa la yidhahdaa. Waan soo qoray insha Allah, waanan ka sheekeyn doonaa mar kale insha Allah faa'iidada uu leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.